Lacagtii ii soo hadhay dukaan kuma qabsan, bagcadna kuma dhisan, xoolana ma siisan oo ma soo dirsan. Duhurka marka lasoo tukadaan soo qaataa qumbulad.
Qumbulad maxaa?
Qumbulad jaada dee.
Qaad.
Qaada. Dee waxaan ka bilaabay Xamar baan ka tegey, Sacuudigaa markii hore tegey. Laba jeeran Sacuudiga ku
Imsadii bay ahayd?
77kii baan tegey. 76ka aakhirkiisii baan baxay oo Sacuudiga aaday.
Baa tagtay.
Sacuudiga laba jeer ay soo saareen oo aan midna shaqo helin.
Waay. Xamar baa lagugu soo tuuray.
Xamar baa laba jeer ba liigu soo celiyey. Kabacdi markii dambe waxaan teergareeyey saan u geli lahaa Abudabi. Oo iyada sharci laguma xiro dadka markaa. Waa la shaqaystaa. Waxaana aqaanaa profession lacag badan yaan aqaanaa markaa. Aad shaqo haddaan helo u lacag badan baan aqaan.
Baa taqaan.
Cadan baan tegey. Horta waxaan goostay tigidh ah Cadan, Kuwait, Bakistan, Abudabi. Tigidh intaasaan goostay.
Oo intaa aad isu maraysid.
Haa. Cadan baan tegey, transit baan kusii maray, Kuwait baan tegey. Kuwait baan waxaan joogay ayaamo. Bakistan baan tegey. Ayaamaan joogay aan badnayn. Abudabi baan galay. Abudabi baan muddo badan joogay. Waa waxaan galay maa habeenka 80kii habeen ay buuxsantay baan galay. Maantaasayna joornaalka waxaa lagu soo qorayaa nin aan sharci lahayn lagama shaqaysiin karo.
Adna sharci ma lihid.
Anna sharci mel de markaasaan ba soo galay. Sharci mel. Waana dhul dhismadoo sharcigeedu wuu iska adag. Waana niman yar oo najaxay wey.
Xaaladda waa kugu adkaatay.
Xaaladdu way adkaatay. Dhowr sano markaan joogay ee camal waayey baa gabadhi waxay ii qalqaalisay meel waxbarasho mustaqbalka u wacan. Markaan bil iyo laba waxayd mooye joogay, sanad baad waxaad meesha ka shaqaynaysaa bilaa mushaar. Baad sanad ku shaqaynaysaa. Sanadkaasi markuu dhammaado baa waxaa lagugu darayaa nin makaanig jindheer ah. Musaacid baad u noqonaysaa.
Musaacid baad noqonaysaa.
Musaacid baad u noqonaysaa. 6 bilood markaad joogto, ninkaa la joogto, yaa mushaar lagu qoraya. Mushaharkaas wuxuu ka bilaabmayaa 5,000, 6,000, 7,000, 10,000, ilaa 10,000 ilaa 5,000 bay inta u dhaxaysa.
Oo lacagtooda ah.
Oo lacagtooda dirham ah. Waa lacag culus. Markaan bil iyo meelaha ka shaqaynayay, aan meeshii joogay, yaan fekeray. Qof dumara iyo wiilla waxaan kaga tegey Nugaal. Neef adduunye aanu male. Aabbe iyo adeer iyo abti iyona male. In adeer male, macal inaad Dhulbahanta ninka igu sokeeya waxaan ka tirsadaa 11.
Adigu hadda?
Hadda.
Haddadan?
Haddadan.
Kow.
11 baan ka tirsadaa. 11-kaa 200 oo sano laba oday baan soo tirsaday. 200 oo sano laba oday baan soo tirsaday. Intaa abtirsanyaha waa intii labada boqol oo sano ka horreysay. Abtirsinya soo jiray. Maan ilaa labada boqol oo sano maan kicin.
Madi baad ahayd.
Kabacdi ninkaan siyaada waxaan ku war meesha joogi kari maayo, carruurna waan ka iibiya xaas caydha. Idhoofiya, iga bixiya tigidhka.
Oo aan waddankayga ku noqon.
Waddankayga ku noqon. Waxaa idhi maalintii aan soo kaciyey, waxaan dhegaystay khudbad Maxamed Siyaad Barre oo niman dhallinyaraa la hadlayo oo uu leeyahay koob caana ama haaf bariisa in deeqa dalkiina ka shaqaysta. Galaas caana ama haaf bariisa dalkiina ka waayi mayse, raadsada dalkiina khayraadka kala soo baxa. Waa runtiisan ku yidhi oo galaas caana ay deeqa. Laba dogob haddaan maantii soo qaadana wiilkii islaanta ku filan. Waxaaba waan tegayaa, iga bixiya nooliga.
Waa lagaa bixiyey.
Waxay sameeyeen Abudabi waxaa 333 qof baa shaqeeya oo Dhulbahanta. Jimcaha ayaa guddi bay leeyihiin, jimcahay isu yimaadeen. Guddidaas isu timaada. Wixii yimaada sanduuq baa jira.
Laga caawiyo.
Haa. Aniga waxaa laygu leeyahay markaa oo Xamar laygaga leeyahay lacag ilaa 60,000 oo Soomaaliya oo tigidhadaydii iyo maraan carruurta wuxuu reerka wax waxay Cabdiwaraa lagu yiri taajiro Xamar deganaa Dhulbaanta igu leh. 10,000 bay ii keeneen. 12,000 baa lay keenay. Markaasaa leeyahay haddaba dee hala dhoofiyo. Waxaa la ganaaxaa 2,000 ninka ku daahaa ku sharci la'aan ku jooga, isagaan sharci lahayn daaha, ama sanad baa la xidhaa ama 2,000 baa la ganaaxaa.
2000 baad iska bixisay.
2000 baan iska bixiyey. Dalkaan imi.
Imisa sanad ka maqnaa dalka markaad imanaysa?
Ilaa 5 sano.
Waay.
Laakiin aan dee camal waxba dhakaw ka siin.
5 sano oo saaqidnimo ah.
Saaqidnimo adee.
Oo adaa yidhi dee waan saaqiday.
Waa saaqidnimo.
Haye.
Waa sii wada saaqidnimo, tii ugu weyneed baan gelayaaba.
Haye. Saaqidnimadaas maxaa ahayd aad gashay?
Markii aan imi Xamar baan lacagtii iska bixiyey deynta ahayd horta.
Haa. Waay.
Aniga xaasku halkan joogaa, xoolana male.
Waay.
Halkan haddaan imaado waxaan ka baqay in xoole iyo wax la weydiiyo oo arrintu igu adkaato. Xoogaa wararana waan maqlay. Gabadhu reerkoodii iyo gabdhooda xoogaa xiisadaana waan maqlay. Markaasaan fariimo iyo soo diray si gabadhu halkaa igu timaado. Lacagtii ii soo hadhay dukaan kuma qabsan. Bagcadna kuma dhisan. Xoolana ma siisan oo ma soo dirsan. Duhurka marka lasoo tukadaan soo qaataa qumbulada.
Qumbulad maxaa?
Qumbulad jaada dee.
Qaad.
Qaada.
Haye.
Ninkii aanu qaadi karin sheekadu sukaaya qabatana waa Waa u qaadaa.
Waad u qaadaa. Adduun waxaa kaa haye. Lacagtii laguu soo ururiyey baad qaad ku cuntaa.
Lacagtii lay soo ururiyey Haa, waa lambarka saaqidnimada ugu khatarsanaayo moogta. Daynada ii korodhay oo ilaa wal yar baan soo yar koray.
Haay, haay.
Waxaan malaya 24 jir baan ahaa maalinta aan bilaabayey.
Saaqidnimada iyo qaadka.
Qalqaalada, qalqaala dhoofitaan. Anoo 7 jiraan bilaabay saaqidnimada.
Haye.
7 jir baan.
Haye.
Adigu way socontay lacagtaas.
Saad ugu qayilaysa.
Saan ugu qayliyo.
Haye. Mudday ku haysa.
Aqalla way iska kidhays. Habeenkii dambe.
Reerkii carruurtii iyo war ma u haysan.
Waxbaanu dirdiraa aan macno lahayn.
Mana shaqaysid dee.
Ma shaqeeyo.
Haye.
Waa Xamar.
Waay. Tii lagu soo siiyeyna waad gubtaa.
Waa gubaa.
Waay.
Habeenkii dambe yaa wiil yar ii yimi.
Waay.
Reer noo dhow. Si aabbahay baa ku yeedhay. Inaanu saaxiib ku nahay qaadka. Markaasaan aaday. Aqalka hortiisa qadifadeedii taallaa, falaash iyo qaadka iyo keligay baan. Markaasaan talma muxuu leeyahay, qaad waad haysataa, muxuu tiri kugu yeedhay, waa aaday. Aqalkii baan ka soo galay. Aqalkii markaan ka soo galay mise islaantii baa halkaa fadhida.
Taadi.
Tayd.
Jow. Waddankana kumaad ogeyn.
Xagee kaga og?
Haye.
Mise halkaas soo fadhida.
Waay.
Wiil yarna garabkeeda fadhiya.
Waay. Xaggaad ku ogeyd marka adigu?
Tee waxaan ku ogaa Eeriyada.
Nugaal. Nugaal.
Eeriyada.
Waay. Carra Sool baad ku ogeyd.
May, halkan meelahan ay degan yihiin.
Waay. Xamar bayna joogtaa.
Xamar baan joogaa anugu.
Ha, meesha dee guriga ay fadhidaan waa Xamar.
Xamar.
Saa tiri jaab.
Waa wareysto.
Haye.
Warmaa timaadana haddeeraa gaarina keenado.
Haye.
1000 shilin oo koob shaaha lagu cabo ma hayo. Hal koob lagu cabo, koob shaaha wax lagu cabo ma hayo.
Wixiina waad gubtay.
Wixiina waa gubay. Koob shaaha wax lagu cabana ma hayo. Wiilkii iyo hooyadiina waa yimaadeen. Casho caawa uma hayo.
Adduun waxaa kaa
Balan kiciya markaasaan ku ogi. Gurigii baan geeyey.
Kaad seexan jirtay.
Haa. Biyihii baan u shubo, musqusha u geeyey, bal qubaysta baan ku iri.
Casho waxaad ugu soo qaadid ma haysid.
Koob shaaha wax lagu cabo ma hayo. Markaasaan kacay oo intay qubqubaysanaya waxaan ku idhi, sii joogayaan meel dhow halkanaan gaadhayaa. Markaad iska qubaysataan arrintiina qadifaddaa iskaga sii farfadhiista. Waan baxay. Xaafad in ii jirta ayaa nin aan saaxiib ahaynoo degan baan u tegey. Garaacdo, ama joogaa odaygii? Haa. Oo galay. Warba warran nabada saan caynkaasaa dhacday. Dee tala lagaa rabaa. Casho anigu uma hayo, umana qaadin. Dadkiina gurigii hor fadhiya. Wuu kacayo. Shaar buu feer qaawanayo. Shaar buu gashaday, maxaa kabadda cas buu qaatay. Maamad yarna waa qaatay. Afurii gaariga ma haysaa? Haa, gaarigii soo istaaray. Waanu baxnay. Gajeel weyn buu gajeel gaariga guriga ku jira, gaariga ku jira. Waa baxnay. Guriga iyagii baanu tagnay. Labadoodii baanu qaadnay. Hudheel baanu tagnay. Anigii iyo Iyagiiba casho u qaaday.
Iyo iyagii.
Soo noqono, markaan soo noqonnay waxaa jirtay Xamar caano la yidhaha caanaha warshadda. Lo'da caanaheeda ayaa inta lasoo ururiyo ururiyaa la warshadayn jiray. Warshadda caanaha waxaa la yidhaha jirto ka shaqayn jirtay. Meel lagu iibiyaanu soo marno sudhale weyn oo caanihii lo'da uu soo qaaday wiilka.
Markaasuu yiri, wareedhe, bal berrito halkoo bangiga dhexe meelihiisa iigu imo ilaa baara tobanada meelaha.
Iskana seex hotelkaaga.
Iska seexa. Maya, hudheelkii mahay, gurigayagii baan hudheelka waa ka soo cashay.
Haa, gurigiina ku celiy.
Gurigii noo celiyey. Gurigagii baan tagay. Waa qol wacan baa ii kiraysan oo fiican oo gogoshiisii leh oo nidaamsan. Meeshii baan u tegey barqadii oo markaasuu 500 siiyey. 500.
500 oo shilin Soomaali. Oo dee lacag badana.
5000 oo maanta joogo oo lacag badan weeye, waa lacag culus. Lacag yar maaha. Lacag badan weeye 500 oo markaa jooga. Waa lacag culus. Lacagtii baan qaado, islaantii baan u geeyey. Islaan ku aad adeegta bal lacagta. Suuqaygaan iska galay.
Jaadkii ma daysin, soo wadaa weli?
Xaggee soo kan ii yaalla markan qadifadda iigu yaalla.
Haye.
Waa idinku miiseeliyeed.
Waay.
Soo anigan ku fadhiyaba.
Haye. Markaad iyaga ku yimaada aad ka tagto, ma bilaabaysaa mise waad?
Kan waa soo qaadanaya. Markaan wax helo waa soo qaadanaya. Gurigaan la imaanaya.
Waay.
Laakiin waxaan iska daayay meelihii maaragtay. Suuqayga baan markaa waagu markuu baryo in suuqaygaa isaga shaxaa taga. 100, 200, 500, 400. Dadkaa maaragtay Waxaan aad u aqaanay dadka saraakiisha iyo wasiirada iyo maaragtay.
Aqoonna.
Yaan aad u yaqiin moogta. Kuwaasaa Aan xoogaa ka soo qaadaa.
Aad lacag soo qaadaa.
Islaantu baan xoogaaga u keena. Noloshii xoogaa balwadii yar dhimadoo dee raggii aan jaadka u qaadaya iyo haa bahashii weyneyde qumbuladda bahashan dhowrka kiilo ku jirto weeye waxaan cunaya. Kiilo iyo maaha dee. Marka halkaa waxaan ku jiray habeenkii dambaan waxaan ku yidhi aan gaari ku soo tuuray.
Adna waad soo raacda.
Ma soo raacay.
Iyaga waad soo dirtay.
Iyagaan soo diray.
Haye. Saaqidnimo goormaa isdayseen?
Saaqidnimo igama madhna, I know. Haddeer igama madhna. Haddeer igama madhna.
Kow.
Laakiin qaadkii waxaan joojiyey muddo aan u malaynayo inay 6 sano tahay, inay 7 sano tahay. Kala garan maayo. Meelahaasaan qaadkii iyo sigaarkii iyo makhaad fariisigii iyo sheekadii jiriga Intaasaan ku jooji.
aan jooji. Haddaad intiiba joojisay saaqidnimo way kaa maran tahay, maxaad u leedahay igama madhna?
Madhnaan maahoo.